Barahan kontaroole ee ku yaalla magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca maamulka Galmudug, ayaa maanta xiran kadib markii ay la wareegeen ciidamada mid ka mid a beelaha ku nool magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo ka gadoodsan awood qaybsiga maamulka dowlad goboleedka Galmudugga. Waxaa sidoo kale istaagay hanaankii wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug ee ka shaqaynayay kontarooladaasi. Shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa si weyn u hadalhaya xirnaanshaha kontarooladani ku yaalla magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo ay xirteen mid ka mid a beelaha dega magaalada Gaalkacyo, islamarkaana horay u sheegay inay ka gadoodsan yihiin hannaanka awood qaybsiga maamulka Galmudugga.
Sabab jirta oo ku timid qabiilka, waxay kalsoonidii rabaan in kala laabtaan oo kala laabteen maamulka hadda ka jira gobolka Galmudug, maadaama ay ka waayeen waxtar oo iyagii ay ku naaquseen oo waddankoodii ku baabao, iyagii ay ku lugo-een oo aysan waxba ku lahayn wax qaybsiga, awood qaybsiga ka jira maaragtay maamulka Galmudug lagu dhisay ilaa federaalka. Waxay go'aan ku gaareen inay kala noqdaan kalsoonida, ayadoo haddana maaragtay ay diideen canshuurtooda in laga qaado gobolka, ay ogeysiinayaan laamaha amniga, wasaaradda maaliyadda oo Galmudug. Hantida aan leenahay lama canshuuri karo maanta wixii ka dambaysa. Midda naga dhaxaysa oo waddanka marta sida dekedaha maarata iyo kasamadana, qaybtayada ayaan qaadanaynaa ama waaba joojinaynaa.
Waxaa noo soo baxday xaquuqdii aan ku lahayn Galmudug inaan ka weyn inay tahay. Aniguna meeshaas ii taagno oo gelmiga iyo takarto ha ku cunto, wixii nacfi iyo magac iyo xibina ay leedahay wax laydinka siin mahayo. Cali Cilmi Afyare oo dowladdii hore ka gabyahaan ku maahmaahayaadoo wuxuu yidhi: "Mulkadii adoogaa rag kala moodhara ha siista, hana kula mardaadiyo haween maraya Boondheere, adiguna madluunimo ku joog waa imari weyd." Ayaday naga taagan tahay. Annaga saa degaan magaalo leenahay, annagu Galmudug bannaankan ka joognaa. Ciidan haddaan lahayn, haddaan odayaal lahayn, haddaan culummo lahayn, kamana joognayna, waana la joojiyey. Waxaan ummadda ogeysiinaynaa Qoorqoor iyo annaga nabadeey, nabadeey, nabadeey.
Dhowaan ayay ahayd markii kontaroolkaasi laga soo wareejiyey ciidamada la wareegay, kadib markii sida la sheegay wadahadal uu dhex maray maamulka iyo odayaasha ay ka soo jeedaan ciidamada la wareegay kontaroolkaasi. Liibaan Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.